Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii afaraad kulankii sideedaad. Ajendaha waxa uu ahaa ka doodista iyo su'aalo weydiin. Waxaa hoolka ku sugnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada qaar ayaa qodobada hindis sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa fikradooda ka dhiibtay, iyagoo soo jeediyey in qodobada qaar wax lagu daro.
Qabanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa deganaashada ku leh. Qofka deegaan muwaadinka iyo ninka degan labadaba wuu qabanayaa.
Marka guddiga ay isku soo raacaan, let's say 50% plus one ay isku soo raaceen ama two third ay isku soo raaceenba, yay u gudbinayaan? Baarlamaanka federaalka ay u gudbinayaan. Meesha ku qoran ma cadda. Baarlamaanka baarlamaankee waay? Aqalka sare maa loo gudbinaya? Golaha shacabka maa loo gudbinaya? Mise waa la jiifiyaana bannaan meeshay rabaanay geysanayaan?
Xubnaha guddiga iyo maamulkooda, in sagaalka xubnood waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas-uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay.
Haddii aan soo qaadanno sagaal qof oo shareecada keliya baratay, ma saxbaa? Markaas meel hor istaagaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed khibradaha kala duwan waa in la combine gareeyo oo laga dhigo khibrado kala duwan: qof xisaabaadka ku fiican, qof sharciga ku fiican, qof looyarnimo ku fiican, qof arrimaha bulshada ku fiican, qof dumar oo arrimaha maaragtaa ku fiican dumarka.
Musuq maasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa ama dibaddiisa ee lagu eedeynayo saraakiisha dowladda. Saraakiisha dowladdu waa laba heer wey. Waa heerkee? Labada heer ma ku wada jiraan oo guddigu authority ma u leeyahay in uu maaragtay arrintaas uu wax ka qaban karo labada dhinac? Ka tala bixinta sidii loo sixi lahaa ama looga qaban lahaa hay'adaha iyo saraakiisha dowladda ee lagu eedeeyo in ay ku howlan yihiin ama galeen arrimo musuq maasuq. Weli hay'adaha dowladdu waa laba heer, saraakiisha dowladdu waa laba heer. Waxaan is leeyahay mugdi fara badan ayaa wuxuu ku jiraa awoodahan, sababtoo ah qodobkii afraad oon soo sheegnay keliya wuxuu leeyahay xafiis ayay furan karaan.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenkii carruurta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Samsam Ibraahim, ayaa qodobada qaar ay senatarada ka hadleen jawaabo ka bixisay, iyadoo sheegtay inay qaadanayaan fikradaha senatarada ay soo jeediyeen.
Sharcigan markii la sameynayay waxaa loo sameeyey guud ahaan dalka. Annagan waxaan awood u leenahay haddii loo baahdo ka aqal sare ahaan in aan ku sii caddeyn karno, laakiin annaga guddi ahaan waxaan u aragnay in sharcigan uu yahay sharci guud oo loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo guddiga garsoorka golaha aqalka sare sida wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen.
Guddiga lama dhisin, araaji rasmi ahoo la qabtayna hadda ma jirto. Dad haddii waraaqo isku wado maalin kasta keenaya waa jirta, lama dhihin maalintaasaa codsigii la qabanayaa, lama dhihin.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka soo gabagabeeyey, isagoo sheegay in maalinta Talaadada dib laisugu soo laaban doono, guddigana laga doonayo in qoraallada ay ku soo daraan fikradaha laysku raacay ee ay soo jeediyeen senatarada.
Maanta waa kii labaad ee akhriska sharciga, doodiisiina waa la galay. Marka Talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.